Tegay ceelasha baryo, baryana tegay ceelasha baryo, ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray.
Sida.
Taanu jirgoaye waa jacaylkaage alla janno awaadama jiibsadoye.
Marka keliya aan fanaankahay mataqaanaa, mar allaale iyo markay dadka heesayaan hooriska ma raacsanaya noole iga cod macaan.
Ifka lama soo saarin.
Ah, laaskeliga hees ma la yiri. Wallaahi gaari gaari duqeeye baad moodaysa.
Laakiin marmarka qaarkood markaad keligaa mid qiiraysan oo kalgacayl
Waryaasin ha igelin.
Waa la yaabaa.
Ha igelin.
Wasiirka difaaca ku jira.
Wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan intaynu niqiin xaaladdu waa dhaaftay. Waxaad ogeydeen boodhariyo halkaas oo fadhiista oo qori dhishigaa laba noqod hayso maha.
Waa ka dhimay.
Intaynu niqin waa dhaaftay. Caawa waxaa labadeeda garab kala fadhiya wasiirkii iyo arrimaha gudaha iyo amniyaadka iyo qamshax qamshaxda TikToka, Facebooka, YouTube-ka, Googlaha iyo dhankas ilaa WhatsApp ku socdaa ninkani. Twitterka xitaa ku jira. Waa Saki Binu Xaaji, nin wax bartay.
Miyaa lagu soo degdeg?
Eegey sidii hore moodaha lagu dilo lagu degdegi. Dhanka kale waxaa ila fadhiyaa waa Yaasin Haryey, waxaa qudirarkii Soomaaliyadood garanaysin. Waxay iga yimaadeen nimankaasi safar dheer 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 oo ay habeenne ku soo jireen. Falxamdulilah, anagoo nabad qabnaan isu nimi. Caawa halkan waa fadhinaa, waxay la joogaan magaaladaydii iyo xaafadaydii. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa yaaba dariiqii baan anigii waxa weeye odayga magaalada ka ahaa nimankaas caawa amniyaadka maqanaysaa, saasaan u ururdayo shacabka maqanaysaa. Kaala iska arag. Soo dhawaadaan leeyahay, kusoo dhawaada magaaladayda, xaafadeenii.
Wasiir, wasiir.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Anigu dacwaan qabaa.
Haye.
Nimankan la yiraahdo xerta caashiqa ee meeshan ku xiran horta waa niman firfircoon oo gacmaha ka shaqe, tababar bay qaateen.
Dad wax bartay.
Waa dad soo haa. Maalin baan comment adoo barnaamij gantaal ridanaya. Show xerta caashiqana gantaalka waa ritaan.
Bisinka bisinka ha.
Comment baan ka qoray oo border iyo war walaal indhoweyd kuma aragin moogta.
Haye.
Reply baa liisoo galo oo qodob ka hadalo, war ninkan muxuu ahaayo, raadir xaggee naga soo gashay, war raalli ahaaday.
Ha, lama galo.
War raalli.
Waa dad wax bartay.
Xerta caashiqa aniga igala hadal bal horta bal nina.
Maya, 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 xerta caashaqa, xerta horta dadkan xerta caashiq la yiraahdo Ha, waa gantaal.
Waa gantaal socon.
Anagu xer baanu nahay, waa shuuraynaa. Markaanu arrin goynayno xitaa anu go'aan keliya ma qaato. Xertaa fadhiisata golaha shuuradaa sii fadhiisata, go'aan baa laga soo saaraa. Xerta caashaqa wasiirka arrimaha gudaha Soo dhaweeya, waa nin wax bartay oo nabadoon ah oo arrimaha mataqaanaa bulshada aada ugu xeel dheer oo weliba kaftankiisu aada u baday.
leexdo.
Marka hadduu inala kaftamo oo comment ku dhiglaha moodina madaafiicda ku ridina gadaya.
YouTube-kiisana Saki bin Xaaji baa ku qoran. Waxay kuusoo u baahan tahay dhowr bay haatan waa tiiriyaa.
Subscribe-ka ha lagu boobo.
Dadka waa idinka dhex dareemayaa oo hadaladiina si gantaalo oo kor ba hore idinka fahmaya.
Sidii qori u haysteen
Waa wada difaac mid kale xagga jacaylkana. Laa ilaaha illa Allah.
Hees jacayl bal waa.
Xerta caashiqa, ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Markaad dagaal markay noqotayna waa hoygii dagaalka. Waxaad arkaysa halkaa fuuq dhishika oo yaalla, halkaas caaka sii foorara, islaan waliba dabajeecda soo jiidanaysa. Jacayl iyo qamshax qamshax ma noqotay, beerkaasaa dhig wada da'aya.
Hees jacayl hadda bal aan idinka aragnay.
Tirig baxay lamoodi waan kugu dhadhabayaaye, dharaartaynu kulanna dhulku ilaa wareego, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogaa, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogaa, dhankii aad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadii. Ya ilaha alcaalam.
Horaa lagu duugan yahay.
Laba fanaan baa tiina, xuquuqda dadka idinla jooga ilaaliya.
Osodiga marka heesa adigu waxaa codkaaga wuxuu soo baxaaba lambar u noqda marka la hoorinayo.
Midaan aqoon baad ku tuurteen, xaggeeda ka raacsadaa macnaha?
Dal iyo duunya adaan ku doonayaye, ayadaa
Isduleyse dabamale. Laakiin waa heesii dambe kuwaasi.
Waayahay.
Banaadiriga heesuhu horta ma ogtihiin Wax waliba waxa ay ka horreeyeen inay ka macaan yihiin.
Aad iyo aad.
Hadda heesta ninku Yaasin Heley qaaday waynu yaro qiiroonnay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin bal ka waran kibirkii beerta ka fasaara jacaylka haddaa qaadi lahayd.
Waa ka darnaan lahayd, yaa salaam.
Waa la yaabi.
Ka rogo raba laba sano.
Hashiyo gaankeed haleys qabow kuma higsatee.
Haye.
Aasaaska hogdheeraad imahay sidee halkoo kale waa helay.
Yaa ilaaha alcaalam.
Reer Banaadir waa
Waa kibirkii beerta ka fasaaray jacaylka mise bey rafaadka raaca ka dambaysa wey.
Rafaadka raaxa ka dambaysa.
Ma fahmaysaa?
Waaya. Waxaan la joognaa Boodhariga Caashaqa. Yaa salaam, marti iyo sharaf iyo suurideed hadday karaama lahayd, Boodhariga Caashaqa agtiisii taallaa. Waxaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan, farxadda leh, qamshax qamshaxda, qosolka iyo farxad wanaagga uu nagu soo dhaweeyey walaalkay Boodhariga Caashaqa. Taariikhdu maalinba meel bay taallaa. Caawa waxay gurigiisa dhex taallaa ninka la yidhahda Boodhari. Taariikh qurux badan baan ka qornay aniga iyo Yaasiin. Gabagabadan waxaan rajeynaynaa Ilaahay si qurux badan iyo baybay qurux badan inaan kusoo gabagabaysano. Yaasiin, waa dhankaaga.
Waxa weeye khudba qiimi khayr dii leedahay idinka qaadateen. Marka aniga reer markoodna waaye.
Laftigu waa run.
Waa marko macnaha waa marka cadday.
Marka Cadday.
Midka Cusmaan.
Nikiimodo.
Munaafiq.
Munaafiq waa.
Waa salaamayna reer Marko.
Kiniin salaam. Marka waxa weeye Hadal tilmaantii ya.
Ki salaami waa Baydhabo laakiin. Ki salaami.
Kiniin salaami weeye Marko, ki salaami iyo kiniin salaami weeye kamarada la socda.
Walle.
Wasiirka kaa saxay.
Lahjad waa wax bartay.
Arrimaha gudaha, arrimaha gudaha.
Ah, okay, deg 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 waxba iga reebinaay.
Waxa weeye hadalka muhiimadiisii la wada yiri. Waxa weeye Boodhari abwaankan gurigiisa joognaa oo yiri walaalkay Saki oo waxa weeye dee ciyaal xaafo iyo waxa weeye heer aan tilmaami karno berisamaada aan isku soo qaadan, waa wada joognaa.
Berisamaad.
Ilaahay mahadis weeye. Dee horta waa mid aan ku daro intaana tilmaamta iyo nuxurka hadalka faatixada waa dhaqaaqa saasa noo soo ag fadhida Maka iyo Madiinana kaaga soo.
Afar hal mar insha Allah faatixada isugu geynaa.
Mid afar u dhiganta.
Afar dhaan.
Afar dhaan, afar mid afar u dhiganta.
Shankaroon ba.
Shan karoon.
Mid qura armaha.
Kam shan karoon iska daa.
Waa may qabateen waay.
Hay.
Ah.
الله يا رب أعذنا من أخونا بودري صالح.
Amiin, amiin.
Astaqfir Allah alcazim, astaqfir Allah alcazim, aamin aamin aamin.
Ilaahow guddoomiyaha xirta caashaqa, guddoomisadii xirta caashaqa suwaag dhig.
Ah,
إله mid karaamo leh oo kuleelka ka qaatay yaa rabbi.
Suwaag weliba waddo dheer bay kusoo socotaa.
Laakiin yaa
Allo waddada usoo gaabiyo, usoo gabagabeeyo, suwaag istaaji.
Aamin aamin. Laakiin waxaad weydiinayaa anigu dadku waxay igu yidhaahdaan eeg ilmaada reeb lees xastaa ma wanaagsan, hana quslina bal hadarba shuruud ha quslina. Waa ogahay oo dagxumeyn baa u quslisaan. Maalin dhawata gabadh baa igu hortimi.
Kow.
Waxay tihi asalaamu calaykum. Salaam calaykum salaam walaal walaal Cabdifatax baa ah alla walaal wiil afgaaban oqa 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 waxaa sheegayay.
Maya, waxaa maqli jiray maxay ahayd maamaha ii sheeg.
La ilaaha illa
Waxaa ku yidhi wuxuu alifkiisu qalloocda albaqra kama tooso. Hadalkiiba haddaa ku bilowday wiil afgaaban, albaqrana ka toosin ma jirto. Ma jirto. Alifkaa ka qalloocso, albaqra ka toosin.
Walaa ugu dir wiil afgaaban oo qunyar socda oo miskiin ah oo waxa weeye afgarooc oo dadka aan hadlin ah baa tahay.
Horta waa tahay.
Markaasoo kale reer Banaadir waxay dhahan mataqaanaa, Allah kaa cafiyo.
Allah kaa cafiyo.
Allah kaa cafiyo.
Hataa horta kaamarada markaad aragto kulaylka ku haysta, karaamo jacayl mid u baahan baa tahay oo kurbada waa lagaa daweyn, mid kaa daweysa raxmaan kaaga tuuqo.
Aamin aamin, afar aamin.
Bintan saalaxa.
Ilaahu afar aamin.
Oo balaayada la sheegayo kuwa sodomood ka cararaye.
War mid baa waxay tiri adduunyada Ilaahay saan u xalaaqay habeenkii.
Haye.
Waxay tiri waxbuu kuu sheegaa anigu bay tiri hooyada guriga imanaysa. Waa sax, sodohdaa waa hooyada madaxaagiis madaxa ku saaranta, laakiin waxay tiri Xasanka ay guursanayo hooyadii guriga ma soo geli karto, anaa ismooday dhidid baa baga.
Sidii Ilaahay nooga maciinay noocyada aniga iyo waxa weye wasiirka ayaan adigana kaaga baryin Ilaahay kaaga maciinay.
Aamin, ma aamin, gabdho barakaysan.
Dhabar, dhabar,
Reer maasha Allah. Laakiin dee waxaa la yidhi Ilaahay haddaa baryayso weel weyn baa la qaata, meel waasacana waa la tagaa. Ilmaadareyaal waxa guurku waa fiican yahay, gabdhuhuna waa wanaagsan yihiin. Dee gabadh qura hadday ugu soo koobtaan gabdhii kale xuquuqdooda ma u baahan yihiine i ballaariya.
Waxaan kuu rabnaa daryeel badan daalka kaa bi'isa.
Waay.
Dayma qurux ilwaadlo wadata nuurkeeda baan
Khalkhalkeeda.
Waxaa la yidhi canjeera si u kala sarreysa oo loo kala cunaa, rootina khiyaarkiisa.
Bisinka iyo waa murtidii ugu dambeysay.
Step by step, jaranjarada waxaa waaye lugta koowaad iyo lugta labaad iyo lugta saddexaad isdaba socdaan.
War wasiirku waa nooc fahansan.
Ii kaadi. Weligeed ma dhicin nin jaranjaro tan afraad ka bilaabay. Canjeerada tan afraad lama soo bixi kartid, wixii baa qallimaya.
Qallimaya, ha.
Tan koowaad la bax.
Labo.
Dib baa ka khayraysaa.
Saddex.
Shirkaas
Waa siduu Waa siduu wasiirku tilmaamay.
Waa khayraysaa laakiin.
Hadda kahor baa nin wuxuu yidhi, aabe.
Ku dari maayo mid labaad, dib baa ka khayraysaa.
Waa ninka wasiirku midba hadda kahor waxa laga kari waayey guusho. Markaasuu yidhi, mid uma filne, laba iyo saddex layga bilaabo. Aabihiisa wuxuu yidhi, aabe, tan labaad anaan kuu qabee, bal horta tan guurso. Gabadhi baa loo dhisay. Markuu bil qabay, cunnada waxaa loo keenaa awal guriga oo lagu soo quwuri jiray cunnada.
Baaf.
Baaf baa loo keenaa.
Sixni ballaaran.
Qudaartii baa dhinac taala. Xaaladii iyo udgoonkii iyo sariirtii. Maalintaba odayga baa kusoo qalqalaa, aabe, baabka fura, wuu fura. Aabe, tii labaad baan kuu waday, diyaar ma tahay?
Tan ay u filan.
Ani adiga tan ka badan.
Iyo Soomaaliweyn oo dhan.
War may, laakiin midaan ii sheego, anu waxaan ahay xoog xoog finiin, fast press baan ku shubtaaba, markaasaan baan fast press laba dhacayaaba.
Marka horta midda koowaad.
Dhadhashaa waalan, dhargaana ka daran.
Waa Iska daa mid waalan, dareen, daryeel, diin, duco, darajo, deeq, intaba hadduu daa'im ku siiyo.
Maxaa rabtaa dheh?
Waxaa ka daba.
Bes, hadal ma jiro, waa isku dhamaatay.
Hadda aan dhammayne.
Ku jaar hadalka, hadalka, hadalka kubaja. Yaa ilaha alcaalam, aad iyo aad baan idin salaamayna xerteeda caashiq caawada, laba nin oo mas-uuliyiina oo iyaga lafturkooda qamshaxdooda wata Iyo khalkhalkooda baan hor keenay.
Iyo khalkhalkooda.
Waxaan kaloo rabaa xerteeda caashiqa, meel kastoo aad joogtaan, wasiirka arrimaha gudaha inaad si gaar ah iyo si guudba ula socotaan, channelkiisana subscribe-ta Daad kaga dhiga daad.
Ku yaac.
Cid allaaliya ciddii xaqudirir ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda, umuuraha ummadda ka shaqaynaysa, waynu la shaqaynaa haddaynu nahay xorta caashaqa.
Maasha Allah, Sakariyare waa nin dhalinyaro ah, bulshada u dhexdhexaada, mar walba dhalinta darajo la doona, dalkiisana deeq iyo horumar la jecel. Dee dadku uu social media u baahnaa wey.
Absolutely, weliba khaasatan xagga dhalinyarada, ninkan aad buu la socdaa.
Xagga dhalinyarada. Waayeelkuna wax badan bay ka faa'iidayaan. Ha la soo dhaweeyo.
Ha la soo dhaweeyo.
Saki bin Xaaji, farta ha u fududaato.
Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Qofku markuu bil xataa Allah ka dhige uu magaalka kaaga soo horeeyo ama uu guriga kaaga soo horeeyo, markaa magaalada soo degtay saa wuxuu ku dhahayaa meesha tan waa bangigii, halkaa waxaan ku yidhi waxaa laga soo Roodhigii halkaa waa Adeega xagga laga soo qaado.
Roodhidii. Xilib xalaal.
Marka maadaama YouTube-ka iga soo horeysan oo lafa hore aad tihiin, old school aad tihiin oo aad soo xabadiridateen, dee idinkaa maadaama YouTube-ka anu haddeer bishii shanaad aan imid oo muddo yar aan ku jiro, idinkaa ii sheegaya xalaalka iyo roodhiga.
Ha, iyo aaga iyo Ha, dhufashada.
Garanaysaa? Ha, marka
Adiguna rag, adigu ragna lihi.
Rabbina lihi.
Muhiimaddu waa intaa.
Shirkaas waa xiran yahay.
Xerteeda caashiqa, khayr iyo baraka haddii rajaniya barnaamijkaas sii sheergaraya, channelka subscribe-ka haahey. Xerta caashiqa waynu salaamaynaa meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Liibaan adduun iyo mid aakhiro ayaan Ilaahay idinka rajaynaya. Weliba ducadaadii xerta caashiqa.
Ku soo xir.
Asalaamu calaykum dhammaan. Raxmaan waxaanu ku wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hooga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dheer sugaayan dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali wana midana Allah weyn waa weydiisanaya. Intii noo hore u joogtay xataa caashaq waxaan leenahay gacmo barakooba, intiina dib kaga soo biirtana gacmaha idiin barakoobeen, tigta iyo subscribe sii saar.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.